Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada wararka 24-ka saac ee Risaala TV. Qodobada wararkeena aad caawa ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah saraakiil, askar iyo fanaaniin iyo dad kale oo ku geeriyooday qarax ismidaamin ah oo ka dhacay xerada Iskuul Bolisiya ee magaalada Muqdisho. Ciidamada dowladda Soomaaliya oo dagaal kula wareegay deegaano kala tirsan gobolada Shabeellaha Hoose iyo Galgaduuda. Al-Shabaab oo weerar qaraxyo ku bilowda ku qaaday saldhig ku yaala degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo faahfaahin ka bixiyey khasaaraha Al-Shabaab lagu gaarsiiyey dagaal ka dhacay degmada Xudur ee gobolka Bakool. Wafdi ka socda Qaramada Midoobay oo soo gaaray magaalada Muqdisho lana kulmay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wararka dibadda Risaala TV caawa idin hayna, daawadayaal, waxaa ka mid ah Israa'iil oo ku faantay inay dishay hogaamiyaha cusub ee kooxda Xamaasa. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobada wararkeena ugu waaweynaa. U diyaar garooba wararka oo faahfaahsan. Haddii aan markaasi ku bilaabo, saraakiil, askar iyo fanaaniin ayaa ku geeriyooday qarax ismidaamin ahaa oo ka dhacay xerada Iskuul Bolisiya ee magaalada Muqdisho. Wariyaheena Shukri Caabi Cabdi oo tagtay ayaa warkaa ka diyaarisay.
Go'nayn lagu ragay u badnaayeen.
Indhoxumo xuna meesha ka dhacday. Inta aan ka sahay oon hadda arkay, mid ilaa iyo dhaawac horta mid ilaa iyo lix qofood ah hadda sida ogaha ah.
Halkaani waa Iskool Buluusiya, gaar ahaan xerada Iskool Buluusiya. Waxaa halkaani maanta ka dhacay qarax geystay khasaare isugu jira dhimashay dhaawac, kadib markii qof isku soo xiray waxyaabaha qarxa uu soo galay maqaayad dad badani ay fadhiyeen, halkaasi oo ay ku sugnaayeen ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya, dad shacab ah, iyadoo kadibna uu isku qarxiyey, halkaasina ay ka dhalatay khasaare isugu jira dhimashay dhaawac. Goobta ayaa waxaa ka muuqatay burbur aada u xoogan, iyadoo la arkayay in maqaayadii iyo gebi ahaanba xarumihii kale ee ka agdhowaa ay aada u burbureen. Maqaayadda qofka isku qarxiyay ayaa waxa ay ku taalaa kasoo horjeedka xerada Iskool Buluusiya oo ah xerada taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Qaar ka mid ah dadka eheladooda goobta ka raadinaya oo aan la hadalnay ayaa nooga warbixiyey qaraxaasi ay maqlayeen jugtiisa.
Ani waxaa u socdaa meesha ii sheegay qaraxa ka dhacay. Gabaraa ku dhimatay hadda leesoo sheegay. Wixii khasaare laakiin meesha ka dhacay ma sheegi kari.
Goobtaasi bal ma taqaanaa adig qarax ka dhacay goob sidee ah waaye?
Goobtu waa goob Iskool Buluusiyo, meel adiga dhallinyarada ay ku qaylaan, meel la fadhiisto oo maqaayado ku yaalaan waaye. Gabadhana meesha deganeed.
Maxaa maqasho oo khasaare kale ah dadku meesha fadhiyo?
Dad badan aa ku dhinteen, niman badan waxaa arkeen xataa dhaawacyadooda la wado.
Gabadha ehel maatiin ku dhimata meesha?
Gabadha saxaabaan ahayn.
Gabadha maxay ahayd ayada? Hooyo may ahayd?
Hooyay ahayd, haa.
Caruuray ka tagtay?
Wallaahi ma sheegi kari waxay ka tagtay.
Hadda gurigeedii maa u socotaa inaa u tacsiyeyso?
Haa.
Adiga halkee degan tahay?
Aan waxaa deganahay agaarka adig Buulogaal jecel. Waxaa iga soo waday macnaha geerida gabadhaas markaa maqlay inaa ii sheeg aan soo baxo Oo u tacsiyeeyo.
oo u tacsiyeeyo.
Ma fahante? Qaraxana qarax xoog loo ahaa, laakiin wixii khasaare soo gaaray hadda kama hadli karo. Dad badan haa meesha way ku dhammaadeen, dhaawac iyo dhimasho way jiraan oo saa'ida weliba.
Musiibo aa nagu dhacday. Ilaahay inta dhimatana Allah u naxariisto, inta dhaawacna Allah u naxariisto. Ani darisaan la ahay dadka meesha ku dhintana dadkayga waaye iyo ehelkayga iyo dadaan qaraabanahay iyo dadaan saaxiibanahay. Indhoxumo xuna meesha ka dhacday. Inta aan ka sahay oon hadda arkay oo dhaawac iyo meyd ah, mid ilaa iyo dhaawac horta mid ilaa iyo lix qofood ah hadda sida ogaha ah. Dhaawacna ilaa iyo afar qofoodaan ogahay. Wixii kalena maana arkin oo dhiigga ay dabaqayay iyo dadka gargaarkooda. Inta dhaawacna Allah caafiyo. Wallaahi bilaahi talaa, dadka meesha ku dhintay shacab ay u badan yihiin. Ya waxa askar wax yar waaye, ma fahamtay ya.
Abaaro oo 9 saac wax dhiman camal, qarax oo qof ismaamiyeen ah oo isqarxiya oo ka dhacay maqaayad ku taalo xaafadda Iskool Bolisiyo. Marka dhowr qofoodna waa ku dhimatay, dhowr qofoodna waa dhaawac. Ani intaan arkayay, ani waxaan arkay ani ahaanteyda shan qofood oo meeda iyo saddex qofood oo dhaawacaan arkay. Markaas inta dhimatay Ilaah u naxariisto, inta dhaawacna Allah caafiyo. Marka musiibadaasaa maanta meeshaan ka dhacday, waa dhibkaasna waa dhib ummadoo dhan soo wada gaaray. Marka wixii dhinta Allah u naxariisto, inta kaleetana Allah caafiyo.
Yaa isqarxiyey? Ma qof dumar ama qof rag?
Wallaahi waxay u badan tahay waxa isqarxinaya inuu yahay yacni qof oo rag inuu yahay u malaynaa. Meesha waxaa yaalay wax ka go'naa yaalay, lugaha ka go'nayn, lagu ragay u badnaayeen, dumar.
Meel maqaayad ahayd, maqaayad oo shaax lisaga cabay ahayd oo laga shaaxeeyo. Marka wax oo saas u buuran ma ahaynbo. Dadkaas meesha lagu dhammaanaya waa dad masaakiin ay ahaayeen. Marka Allah u naxariisto wixii dhintay. Waa haween iyo ilmo yariis iyo odayaal iyo waxaas ay isugu jireen. Wax dhalinyaro maba ku jirinba dadka meesha wax ku gaareenbo. Waa gabdho iyo cunug yar iyo odayaal lay ahaayeenbo.
Ma jiraan wax saraakiil ama korneelo ku geeriyooday?
Maya, aniga saraakiil ma arkin, dad leen arkay. Waa qofka saraakiil waxaa la dhihi karaa moogtaa markuu oo libisan yahay oo darajadiisa arkaysid, laakiin qof shacab leh.
Mahadsanid Shukri. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa dagaal kula wareegay deegaano kala tirsan gobolada Shabeellada Hoose iyo Galgaduuda. Ciidamada kala duwan ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay weeraro xoogan iyo howlgallo ku qaadeen deegaano kala tirsan gobolada Shabeellada Hoose iyo Galgaduud ee maamulada Koonfur Galbeed iyo weliba Galmudug, halkaas oo la sheegay inay ku sugnaayeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Howlgalka koowaad ayaa ciidamada Duufaan ee ka tirsan ciidamada nabadsuguda hubeysan ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo berigii hore ee saaka waxay weerar ku qaadeen deegaanka Jambuluul, dhul hood ah oo ku yaala oo beera ah, halkaas oo la sheegay inay isku aruursanayeen kuna sugnaayo xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Ciidamada hubeysan NISA ee la yidhaahdo Duufaan ayaa howlgalkaas fuliyey, waxaana la sheegay in dagaal kooban oo halkaas ka dhacay ee u suurta gashay in ciidamada nabad sugidda Soomaaliya ee Duufaan ay markaasi daqiiqado kooban kadib halkaasi la wareegaan, islamarkaana xubnihii ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab ay halkaasi isaga tagaan. Waxaana saraakiisha howlgallada. Dhinaca kale, Al-Shabaab ayaa weerar waxa ay markaasi qaraaxyo ku bilowda ku qaadeen saldhig ku yaala degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Ilyaas Daawud Xasan ayaa dhammaystiraya.
Xubno ka tirsan Al-Shabaab ayaa weerar ku bilowday qaraxyo ku qaaday saldhig ay ciidamada xoogga dalku ay ku leeyihiin duleedka degmada Xudur ee gobolka Bakool. Weerarkaasi ayaa waxaa xigay dagaal toos ah oo u dhexeeyey ciidamada xoogga dalka iyo xubnaha Al-Shabaab ee weerarka halkaasi ku qaaday. Waxaana wararku ay sheegayaan in dagaal socday muddo saacadaha halkaas uu ka dhacay, iyadoo la sheegay in tiro saddex jeer la isugu soo laabtay dagaalka, islamarkaana uu jiro khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ee soo kala gaaray dhinacyada halkaasi ku dagaalamay. Saraakiisha qaybta 60aad ayaa shaaca ka qaadaya in ay ka hortageen gaari siday walxaha qarxa oo Al-Shabaab ay doonayeen in ay soo geliyaan gudaha degmada Xudur ee gobolka Bakool, islamarkaana ay doonayeen in ay ku dhibaateeyeen dadka shacabka ah. Waa sida lagu yiri war ka soo baxay taliska ciidanka militariga qaybta 60aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Balse waxaa wararku ay sheegayaan in dagaalkii xalay ka dhacay duleedka degmada Xudur ee gobolka Bakool uu soo kala gaaray dhinacyada dagaalamay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, iyadoo Al-Shabaab ay sheegeen in ay khasaare ku gaarsiiyeen ciidamada xoogga dalka weerarkaasi ay ka geysteen degmada Xudur ee gobolka Bakool. Balse saraakiisha xoogga dalka, gaar ahaan qaybta 60aad, ayaa sheegay in ay duleedka degmadaasi, gaar ahaan meel 20 kilomitir dhinaca duleedka uga beegan degmada Xudur, ay uga hortageen gaari walxaha qarxa siday oo Al-Shabaab ay doonayeen in ay ku dhibaateeyaan dadka shacabka ah, iyadoo Al-Shabaabna ay sheegeen in ay khasaare ku gaarsiiyeen ciidamada dowladda kadib war ay kusoo daabaceen barta ay wararka ay ku baahiyaan. Hase ahaatee, saakay ciidamada xoogga dalka ayaa la sheegay in ay howlgallo ka wadaan duleedka degmada Xudur ee gobolka Bakool si ay usii baacsadaan xubnaha kale Al-Shabaab ee dagaalka halkaasi ay kula galeen, iyo weliba iyagoo ku raadjooga, sida la sheegay, kooxaha weerarka kusoo qaaday duleedka saldhigga ay ku leeyihiin degmada Xudur ee gobolka Bakool. Howlgalkan ayaa la sheegay in ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan guutada 9aad qaybta 60aad, kaalin weyn ay ka qaadanayaan si ay uga hortagaan weerarada Al-Shabaab ay ka geysanayaan duleedyada degmada Xudur ee gobolka Bakool. Mana ah markii ugu horeysay Al-Shabaab weerar qaraxyo ku bilowda ay ku qaadaan saldhig ay ciidamada xoogga dalka ay ku leeyihiin dalka.
Mahadsanid Ilyaas. Taliska ciidanka xoogga dalkana waxa uu faahfaahin guud ka bixiyey dagaalka ka dhacay degmada Xudur iyo khasaaraha Al-Shabaab lagu gaarsiiyey, sida warkan uu ku faahfaahinayo Liibaan Cabdulaahi Xuseen.
Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa Daraawiishta Koonfur Galbeed ayaa howlgal khasaare xoogan lagu gaarsiiyey ururka Al-Shabaab ka fuliyey deegaano hoostaga magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Taliyaha guutada sagaalaad qaybta 60aad, Gaashaanle Dhexe Yunis Aadan Xasan, oo howlgalka hogaaminayay, ayaa faahfaahin ka bixiyey khasaaraha maanta Al-Shabaab lagu gaarsiiyey howlgalkan.
Weerarka madiana hata waliba kinka balaawo nimankaas wali qorshaysadeena ani oo magaaladan Hudur iyonay xarumooyinkii oo waliba magaaladan lagu difaacay inay hawada weeraraan. Wali dhowr jahiya ha ku weerareen, saddex meelood oo kale hayti, sideed meeloodna ka jaban, walow meelobanka doranaato anta kale biyooba magaalada wali haytahe arbush masanay waliba waa anagu ani la er maana antan waynin ku koy walsaas er la er maleeya, laakiin meeliyo target ka haayeen waliba meeliyo waliba xarumooyinka hor korhaayo ciidamada degnaayeen haayeen meelina ka jaban. Ilaahayna guula noosii shacabka Soomaaliyeed walaayo handhabaad maanahan maleegayeen iyo ciidamada hooga dalka Soomaaliyeedna fashila kugu dhamaadeen. Wayba ani walayo walkiwadeen laku guba, ani la dila, ani la dhaawa, ani la jaba la jibi ilaa waa ku baryay hataa waliba fadhilinku ka hirnay oo waliba la wada dugsadaayo oo la wada ersaday ilaa 30 kilomitir iyadoo la dagaalo waliba xabadliiska rida waliba la wada deeri oo dhaawajo laku dhakada oo dhimashadii laku reeb dhaawajo laku dhakada.
Magaalada Muqdisho maanta waxaa soo gaaray wafdi ka socda Qaramada Midoobay, iyagoo la kulmay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya. Ilyaas Daawud Xasan ayaa mar kale faahfaahinaya.
Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalk Soomaaliya, Danjire Axmed Macalin Fiqi, iyo ergeyga Qaramada Midoobey ee Soomaaliya James Swan ayaa si diiran u soo dhaweeyey wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobey ugu qaabilsan arrimaha siyaasadda intii ay ku guda jireen booqashadooda Muqdisho. Danjire Fiqi ayaa waxa uu uga warbixiyey wafdigaasi ka socday Qaramada Midoobay horumarka laga gaaraya dhinaca amniga ee Soomaaliya iyo weliba horumarka ay ku tallaabsatay Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu uga warbixiyey shirka Golaha Wadatashiga Qaran ee kusoo idlaaday magaalada Muqdisho iyo sidoo kale soo jeedinta dowladda federaalk ee ku aadan howlgalka Midowga Afrika ee cusub ee AUSSOM ee dhowaan ka bilaabanaya Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu u xaqiijiyey taageerada Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, isagoo bogaadiyey tallaabooyinka Qaramada Midoobay ay ku taageereyso dowladda federaalka. Sidoo kale wafdiga ayaa iyana xaqiijiyey sida ay uga go-an tahay in ay kusii wadayaan taageerada ay u fidiyeen Soomaaliya, gaar ahaan kooxda Soomaaliya ee Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay, taas oo uu sheegay Danjire Fiqi inay si weyn usoo dhoweynayaan, isagoo sheegay in kooxdaasi ay ka shaqayn doonto arrimo badan ee ku aadan sidii iskaashi ay u wada sameyn lahaayeen wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya iyo kooxdaasi, islamarkaana looga shaqayn lahaa horumarka ballaaran ee Soomaaliya iyo sidii Qaramada Midoobay ay gacan uga geysan lahayd taageerada joogtada ah ee ay siiyaan Soomaaliya.
Mahadsanid Ilyaas. Halkaa warkaasina ka daawanaysaana, daawadayaal, waa Risaala TV. Markaana wararka dibadda. Sida laga soo xigtay telefishinka Israa'iil ee Channel 12, militariga Israa'iil ayaa ku wargeliyay golaha wasiirada iyo wadamada gobolka in la dilay hogaamiyaha Xamaas Yaxya Sinwar. Telefishinka Israa'iil ee Channel 12 ayaa sheegay dhammaan baaritaanada lagu sameeyey meydka goobta ee duqeynta ka dhacday ee koonfurta Gaza inay muujinayaan inuu yahay hogaamiyaha kooxda Xamaas Yaxya Sinwar. Ma jirto hadal kasoo baxa dhinaca Xamaas oo geerida iyo nolosha Yaxya Sinwar la xiriira. Dhinaca Israa'iilna sidoo kale weli kama soo bixin ku dhawaaqis rasmi oo la xiriirta inay dileen Yaxya Sinwar. Horey Israa'iiliyiinta ayaa u dilay hogaamiyihii kooxda Xamaas. Daawadayaal, wararkeenii 24-ka saac Risaala TV caawana waa naga intaa.